Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Amaa bacdu, walaalayaal, marka hore dad islaamaynu nahay. Marka hore Ilaahay ha laga cabsado, nebigana ha lagu saliyo. Waxaa farala meel kasta oo islaamku isugu yimaadaan. Waxaan inagu nahay ummaddii xumaantana iska reebaysay, khayrkana isfaraysay. Ilaahay ha laga cabsado. Waxa weeyaan Nebi Maxamed ha lagu saliyo. Cibaadada ta koowaad ah ha laga soo baxo sidii waajibku ahaa. Intaa kadib waxa weyan waxaan gudagelaynaa hawsheennii.
Waxaa sharafii ah oon aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Saint Cloud ee odayaashooda, dhalinyaradooda, ururka haweenka, inaynu maanta isugu nimid press conference aynu kaga wada arrinsanayno uguna diyaar garoobayno soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee uu hormuud ka yahay madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga kale la socda, sida madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin, wasiirkeena qaaliga Khadar. Inaan macnaha maanta fadhigan aynu isugu nimid. Waxaa kaloo sharafi ah maanta oo ay taariikh ay tahay aniga xaggayga oo aan haysto rag badan oo dhalinyaro ah oo ay ka mid yihiin labada urur ee hadda Minnesota uguna qiimaha badan looguna qadarinta badan yahay ee labaduba Saint Cloud ka jira, KB Brothers iyo SU. Iyagana maanta sharaf bay ii tahay inaan macnaha fadhi aan la fadhiyo oo aanan ka walbahaaran inaan abaabul dambe iyo dadaal badan iyo orod badan oo macnaha aan maanta nalaga filaynin oo iyagu ay wax walba noogu filan yihiin. Waxaan fariin u dirayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar inaanu nahay reer Saint Cloud, aanuna diyaar u nahay soo dhaweyntooda wafdiga, weliba aanu diyaar u nahay inuu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay yimaadaan Saint Cloud, nagalana qayb galaan xaflad aada u qiimo badan oonu abaabulnay, waqti dheerna aan kasoo shaqaynaynay, oon cirooriyo ciyaal loo kala hadhayn. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ninka u hadlaya labada urur, Shuweyker, oo ku hadlaya codka KB Brothers. Shuweyker, kusoo dhawow.
Billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Alxamdulilah, walaal, ilaah baa mahadle isku keenkeenay. Anigoo ku hadlaya maaragtay magaca ururka dhalinyarada ee KB Brothers, waxaa aada iyo aad maaragtay iigu ah sharaf iyo maamuus inaan maaragtay kasoo qayb galo maaragtay shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee maaragtay dadkan joogaan maaragtay ay keentay maaragtay inay yimaadaan, ay usoo xaadiraan, kana soo qayb galaan soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha. Maaragtay iyagoo maaragtay arrintaas ay u keentay wax kale maaha, wadaninimo iyo wadan jacayl iyo hilow ay u qabaan dadkooda maaragtay inay wax la qabtaan. Ka urur ahaan annaga maaragtay waxaan u aas aasannahay u jirnaa waxa weeyaan maaragtay meel walba iyo maaragtay munaasabad walba oo maaragtay dadka iyaga wax loogu qabanayo inaan ahaano maaragtay dad u taagan. Cid walba oo maaragtay hawshaa garab maaragtay uga baahan oo maaragtay qabanqaabinaysana inaan maaragtay heel iyo hooba la garab taagnaano. Ururkan maaragtay waxaa la aasaasay maaragtay August 2014. Sababtii maaragtay loo aas-aasay, maaragtay loogu dhawaaqay ururkan maaragtay jiritaankiisa inuu Minnesota ka howlgalo waxay ahayd maaragtay baahida maaragtay ummaddu u qabto inay ummaddu urur samaysato oo maaragtay ahaato ummad mid ah. Sababtaa darteed baa maaragtay waxaa la go'aamiyey dhalinyartu markay maaragtay maskaxdooda shiileen inaynan ka maarmayn inaa arrintaa loo midoobo. Markaasaa maaragtay arrintaa intay u midoobeen dhalinyartu ay maaragtay isku qabanqaabiyeen inay arrintaa maaragtay ka howlgalaan. Maantana maaragtay waxaan u fadhinaa maaragtay waa qayb arrintaa ka mid a sidii maaragtay arrintaa loo fulin lahaa. Aad iyo aad maaragtay waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii ka shaqeeyey inay arrintani qabsoonto oo maaragtay uu ka mid yihiin maaragtay garaadka Farax maaragtay iyo maaragtay garaad Faarax iyo maaragtay Faarax Dheere ay ka mid yihiin, sayidku uu ka mid yahay. Arrintaas maaragtay aad iyo aad baan maaragtay yaan ugu mahadnaqayaa iyo maaragtay dhammaan odayaasha oo dhan maaragtay ururada kasoo qayb galay, maaragtay ururka walaalaheena ee kasoo qayb galay, iyagana maaragtay sida wanaagsan ay isku soo abaabuleen iyo kasoo qaybgalka fiican ay kasoo qayb galeen baan iyagana maaragtay aan ugu mahad celinaya. Dhammaantiina aad iyo aad baad umahadsantihin.
Dhammaan martisharafta qaaliga ah, ururada kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, qabanqaabada qolada soo qabanqaabisay shirkan maanta inaan isku nimaadno oo hormuud ka yahay guddoomiyaha jaaliyadda Garad Faarax iyo Faarax Dheere oo isaguna qayb muhiima ka soo qaatay.
Haddaan intaa aan ka gudbo, maanta waxaan meesha iskugu nimid waxa weeye qayb ka mid a sidii aan horumarka iyo had iyo jeer aan u noqon lahay dad isku duuban. Ummadduna marka ay noqoto dad isku duuban, waxaa u suurtagelaya waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay inay noqdo dad meel ka wada duulaya, dad midaysan, dad macnaha mabda-oodii ahaa inay yihiin dad wadaniyiin ah. Innagu maanta haddaynu qurba joognahay, waxayna looga baahan yahay inaan meel ka wada duullo, inaan noqono dad had iyo jeer maskaxdooda iyo ra'yigooda dad meel iskugu keena. Haddaan intaa kasoo gudbo, ka jahli ahaan Singaloor waxaynu nahay dad ka ugu badan ee jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, dadka keliya ah ee meel iskugu yimaada iyaga oo ra'yigooda uu noqdo had iyo jeer kii muxuu ahaaye midaysan, aan had iyo jeerna difference aan yeelanin. Haddaba ka jahliyad Singaloor ahaan waxaan leenahay waaxii kala duwanaa ee ahaa odayaasha, dhalinyarada iyo muxuu ahaayey qaybihii kala duwanaa bulshada. Maanta meesha maanta waxaynu iskugu nimid waxa weeye soo dhaweynta wafdiga delegateka oo hogaaminaya madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, oo ah muxuu ahaa oo ah in ay had iyo jeer ay ka go-an tahay in ay macnaha muxuu ahaayey horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida sidii ay qurba joogta ula qaybsan lahayd, innaguna aan investment u samayn lahayn, waddankeennina aan u maalgelin lahayn. Marka waxaan odhan lahaa innagoo isku duuban inaynu had iyo jeer samayno muxuu ahaayey gacmo mida, soo dhaweyno wixii ay wateen iyo mabda'yadii ay wateen aan la qaadano. Kadib markaan la qaadanana, wixii innaga obligationkeena ahna ee waajibaadana aynu ka gudano. Had iyo jeer iminka markay dadku ka dhawaajinayeen, waxay dhahayeen mataqaanaa sidaa iyo sidaan samayno. Waxa maanta aan iskugu nimid horta waa innaga mas-uuliyadeena saaran, waa waajibaadkii inagu ka qurba joog ahaan in laga sugayay. Marka nin walbayna inuu halkiisa kaga qaato, kii urur kaga qaadanaya iyo kii macnaha muxuu ahaayey qayb odayaalaha iyo qayb jaaliyada kaga qaadanaya, inagoo isku duuban reer Singaloor ahaan inaan meel had iyo jeer, maanta keliya maaha, berri ilaa saa dambe ee ilaa intii macnaha muxuu ahaayey waqti aynu karayna jiil dambe oo ina bedelaya uu imanayo, inaan noqono dad isku midaysan oo ra'yigooda meel ka wada duulo.
Waxa aan rajaynayaa oon aad ugu faraxsanahay maanta kulankeenan aan iskugu nimidnay inuu ku qaban qaabinayno soo dhaweynta madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar. Kaa kadib waxaan ku hadlayaa ururka ESYO kana socda Sinclair. Intaa kadib waxa aan ku faraxsanahay inaynu si wada jir ah, ka jahliyad ahaan, ka urur ahaan, ka aynu ku wada soconno. Taa kadib waxa aan aad u bogaadinayaa oon aada ugu faraxsanahay kulankeenan hadda soo socda ee insha Allah uu ku imaanaya madaxweynaheenu, si wada jir ah oo qacmo wada jir ah aynu ka wada qaadano. Waxaanan idinka codsanayaa inaynaan yeelanin soo dhexgal dad inaga dhex faa'iidaysta. Dad badanoo waxaa jira cadowgeena ah oo haddaynu urur nahay iyo haddii aynu jahliyad nahay inaga dhex faa'iidaysanaya maanta. Insha Allah kuwaas intaynaanayna soo dhexgelin, waxaan jeclaan lahaa sida ugu quruxda badan inaynu u bogaadino soo dhaweyntaana madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, dhammaan ururadan kala duwan ee meesha isugu yimid, hadduu yahay ESYO, hadduu yahay Keba Brothers, hadduu yahay maxaan ku dhahday odayaasha, hadduu yahay ururada haweenka, dhammaan waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan horta u hambalyeynayaa maxaan ku dhahay wafdigan ballaadhan ee inooga yimid dowlad deegaanka una soo kicitimay North America, gaar ahaan St. Cloud, Minneapolis intaba. Waxaan halkan ugu baaqaynaa wafdigan ballaadhan ee dowlad deegaanka inooga yimid, ka jaaliyad ahaan St. Cloud annagoona la yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa in ay maxaan ku dhahdaayay si toosa ay noogu yimaadaan. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay si toosa noogu yimaadaan ka St. Cloud ahaan. Waxaan annagu u taagannahay, haddaanu nahay ururada bulshada, haddaanu nahay Cape Brothers, haddaanu nahay ESYO, haddaanu nahay odayaasha, haddaanu nahay culmaa diinka, waxaanu u taagannahay mar kasta yacni nabadgelyada, taageerada DDS, taageerada dowlad deegaanka, horumarka ayaan u taagannahay. Dadka noocaasa markaa yacni wafdiga waxaan ka codsanaynaa in ay muhiimadana siiyaan.
Nooguna yimaadaan Sinkaloor. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa ciddii shirkan soo qaban qaabisay oo ah Garaad Faarax iyo Faarax Dheere Sayidka ayaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku hadlayaa codka jaaliyadda Sinkaloor. Marka waxaan horta salaamayaa jaaliyadda iyo maamulka mataqaanaa Sinkaloor. Haddana waxaan salaamayaa KB Brothers, haddana waxaan salaamayaa SU. Horta mataqaanaa waxaan leeyahay marka koowaad madaxweyne iyo wafdigu hogaaminayo, welcome United States, kusoo dhawaada, welcome, welcome United States. Marka labaad haddana waxaan leeyahay kusoo dhawoow Sinkaloor, qacmo furur baan mataqaanaa madaxweyne kugu soo dhaweynayna. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, inay fariintiidaasi gaari doonto. Madaxweyne, saan sacabka u qaraacayna qacmiina daaleen horta. Marka labaad waxaan kuu sheegayaa ururka iyo mataqaanaa ururada jooga iyo jaaliyadda Sinkaloor waa dadkii iyadoo oo -15 qabow yahay uba down ka lahaa Minneapolis, madaxweyne. Marka mataqaanaa maanta waxaad kusoo hagaagtay weatherkoo fiican. Marka adiguna waxaad ogaataa in qalbi furan iyo mataqaanaa laab lagugu soo mataqaanaa lagugu soo dhaweynayo oo sidii iyo si ka badan lagugu soo dhaweynayo, madaxweyne. Marka labaad waxaan mataqaanaa madaxweynaha u sheegayaa, haddii aan nahay jaaliyadda Sinkaloor, haddii aan nahay dhalinyarada iyo ururada Sinkaloor, madaxweyne, inaan maskax iyo xoog iyo aqoon dowlad deegaanka Soomaalida aan la garab taagannahay iyo maamulkaaga aanan ku taageersannahay. Marka mataqaanaa inaan hadalka mataqaanaa sii dheereeya ma rabo. Madaxweyne, markaad nala kulanto waadna arki doontaa wixii mataqaanaa ficila ee mataqaanaa anagu ma taayadu mataqaanaa qawda maqashin maaha, batigbaar baan ku muujinaynaa taageeradaada iyo dowlad deegaanka Soomaalida taageeradan taageersannahay. Marka mataqaana madaxweyne, waxaan ku leeyahay welcome, welcome Sinkaloor, kusoo dhawow madaxweyne.
Raxiim. Ilaahay baa mahadle isugu keenay meeshaan. Waxa weeye shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynta wafdida ballaaran ee inoo soo socota ee madaxweynuhu uu horkacahayo Cabdi Maxamuud Cumar. Waa qabanqaabinteedii iyo isu diyaarinteedii qaabkaan usoo dhaweyn lahayn ka magaalo ahaan, ka jaaliyad ahaan, urur walba oo jooga halkan. Waxaan u malaynayaa magaaladu ururadu nooc walba oo yihiin waa joogaan. Kii dumarkaa jooga, aqoon-yahanadii baa jooga, ururadii dhisnaabaa jooga. Ka magaalo ahaan wax inaga maqan ma lahaan u malaynayaa. Waxaan diyaar u nahay oon isu diyaarinaynaa qaabkii aan usoo dhaweyn lahayn dowladda uu hogaam wafdida uu hogaaminayo madaxweynuhu Cabdi Maxamuud Cumar, annaga oo ah gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Sangaloor ayaan ugu diyaar garownay kuna soo dhaweynaynaa, diyaarna ugu nahay inaan kusoo dhaweyno haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaasaan insha Allah shirka ku qabanay, qabanqaabada noocaasuuna ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.